Weli tan lugtii baa duuban oo biri baynu sidanaa, biraa la iska dhigi maayo. Marka la wada hadlay waa inaad iska ilaalisid qofka Dhulbaanta, inaad ku liicda ma aha, adigu inaad ixtiraamto weeye. Markaad madal Dhulbaanta timaado inaad sidaa Isaaqa u sheekayno ma aha, oon mujaahidiinii waxaa ka sheekayno, halgankii iyo jihaadkii in iska dhigno weeye.
Sheekoy.
Dhegeysatay? Aniga waa siday la tahay dee. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan Topic hore ku noqonayna dee intaas ku
Su'aal ma ku weydiiyaa? Ma hal su'aal ku weydiinaya?
Bal nimankaa Dhulbahante waxaynu weydiinaynaa.
Ma Hal su'aal baan dabla weydiinaya. Su'aal dabla, su'aal ma ku weydiiyaa? Waxaa rabtaa, anu nin Daarooda baan ahay, waxaa rabtaa inaan dowlad kula yeesho Somaliland la yidhaha, sax soo maaha? Mujaahidiintaadu dadkii ku mujaahideen waxay ridayeen nin Daarooda oo dowladda markaa madax ka ahaa. Marka ma kula tahay qof Daarood inuu dowlad kula yeelanayo adigooda mujaahida oo ku mujaahida niman Daarooda iyo dowlad Daarood markaa madaxweyne ka ahaa oo soo dubiyey, inaan mid adigu madax ka tahay inaan dowlad kula noqonayo, ma aaminsantahay arrintaa?
Su-aasha Aniga inaad weydiisaa mala
Maya, ninkaasaan weydiiyey, ninkaasaan weydiiyey.
Inaad su-aasha aniga
Adiga kuma weydiin, ninkaasaan weydiiyey.
Aniga may aniga marka dambe may weydiin kartaa?
Maya.
Sideedaba dagaalkiina Siyaad Barre lala dee beelaha Somaliland baa isdilayey qaybo ka mid ah oo way dhacday oo dee Qorilugud iyo Buuhoodlay dhibi dhex taala maalinkaas isdilayey. Anigu waxaan aaminsanahay 1991kii in laga heshiiyey intii badnayd oo la xabaalay, in la soo celiyo oo target laga dhigto SNM mujaahidiinna. Anigu waxaanay dadka aaminsan in la aasaba oo weji cusub oo weji bilaabo, taariikh ka bilaabmaysa.
Qodha Warhoy dable ku daba fayra in Cigaal batabta aaminsanaa, in Cigaalna saasuu aaminsanaa, wax SNM leedahay la soo hadal qaado.
Waayo walaal, waxa weeyaan ugu yaraan ilaa Buuhoodle iyo ilaa magaalada la yidhaahdo Laas Qoray 700 kilomitir kama yara dadka dega.
Aniga waqtigayga isiiyo, weliba in yaro kooban isiiya.
Dadka dega.
Soo dhigay suga, soo dhigay suga, maasha Allah.
Dadka dega Togdheer qayb ka mida, Sool qayb ka mida iyo Sanaag, halgankeenu inay Siyaad Barre galeen gulamay socon wa ama inagaa baynu isdilayna mararka qaar. Marka in arrintaa SNM la laabo oo miiska la iska dhigo oo la duuduubo ay weeyaan, aniga sida ila tahay, oo la abuuro taariikh cusub. Xataa 18-ka May anigu la kasalgareeyaan qabaa oo loo bedelo 26-kii Juun markii aan xornimada qaadanay. Markaas anugu qabaa gebiga xataa sideed in la laalaabaan xataa anigu qabaa, waayo dad wax dadku ku wada farxi karaan oo nin weyn iyo ninka jooga Saylac iyo ninka jooga halkaa waxay ku iska wada dhex arki karaan ayaan anigu rabaa. Dadka ka mudan ee la leeyahay laga mudnaysiinayo dagaalkii awgeena, waxaan isleeyahay waa wax waa xun baan isleeyahay. Waxaa jira niman Dhulbaanta ah oo la socday SNM oo anigu aan garanayo ilaa 20 ka badan. Garaad Cabdiqani baa ka mid oo Dhulbaanta ninka weyne ma jiro. Waxay ahayd inaad ugu horraysataan markaad mujaahid sheegaysaan.
Cabdiqani waqtigu kusoo biiray ma taqaanaa SNM ama uu yimi?
Dee wuxuu doonaa ku soo biro, laakiin wuu ku soo biray waa mu 2 sano ahaado.
Maya, taariikhdaa ma ogtahay? Eeg, mee wuxuunan
Dhowr iyo siddeetankii bay ahayd, dhowr iyo siddeetankii bay ahayd.
Taariikhduu yimi.
In adeer wuxuu doonaa ha ahaado, laakiin wuu ku soo biray, SNM buu ahaa.
Isaga iyo Fagaadhaba 88 annaga danood joognay, annagaa taagnay.
No. No.
Ma is dhegaysanaa? Waan ka dagay. Marka walaal, waxa weeyaan midna waa dagaalka reeraha ee xamaasadaysan ee ka dhexeeya Habar Jecla iyo Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Midna waa national interestka. Maasha Allah, wax ku badan ka localka Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar taa uun iska laalaabayna in adeer macaan. Waxaynu qaadanaynaa national interest dhammaantiin naga farxiya oo uu qof kasta ku dhiiran karo, hadday tahay resourceka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay awoodda power siyaasiga, hadday tahay taariikhda fog iyo tadhow. Waa in Sayid Maxamed yidhi waa in laga taaga Hargeysa dhexdeeda.
Ta kale Hargeysa laga, absolutely, wallahi afkeeda kala baxday, wallahi afkeeda kala baxday. Waa in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga taagaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa in Hargeysa iyo Burcaba laga taagaa.
War hadda maaha, war hadda maaha. Hadda kala tagna.
Waa in Daraawiishta, taariikhda Daraawiishta, buugaagta iyo manhajka lagu daraa.
Dee hadda hadda Nin weyn dee hadda kala tagnay, hadda ma aha fursaddii hore ahay.
Maya, hadda maaha, lacala haddii wax la wada yeeshaan.
Hore bay Hore bay ahayd, horey waxaas jaas soo dhaafay.
Waxaan kaga tegayaa tan anigu waxaan Maasha Allah walaal, waxa taa doonaysa halkaa doonaysa marayaa, sug.
War bal aniga ii soo dhiga.
Anigu waxaan rumaysanayaa oo kale.
Maya, inaan anigu halkaan doonayo ma mari kartid. Inaad heedhe, war inaan anigu inan googaarad baan ahay, halkaan marayo ma mari kartide, hadalka ii soo dhig.
Walaal yara sug. Anigu waxaan aaminsanayay reerka Dhulbahanta la yidhaa, iska daa Waqooyi Bari, reerka Dhulbahanta la yidhaa maalin uu maanta Somaliland uga dhow yihi abid soomay marin. Waay belief taasaan rumaysana. Maanta maalin ay Somaliland.
Anaa rumaysan baa kuudamay, believerkayga weeyaan. Sababtana waan caddaynaya, anigu iskama hadlo. Eeg, anigu waxaan odhanayaa kow, laba, toddoba qodob baan kuu sheegaya. Ilaa hadday taatikada iminka ay bedelaan ay ku shaqaynayaan ee waqooyi bari lagu dhisay, hadday bedelaan oo taatika cusub la yimaadaan, dee annagu waan bedelaya ra'yigayga. Laakiin taatikada siyaasadeed ay ku socdaan hadday sidaa kusii socoto, waxaan aaminsanay Dhulbahanta sanadkan gudihiisa ama dabayaaqadiisa 100% Soomaaliya ba ka mid noqonaya. Wataan rumaysanay anigu. Kow, saddex arrimood ayuu ga mid noqonaya. Waa kow, Somaliland iyada waa la aqoonsaday oo iminka interes badan
Hadalka waa jiijidaa, boinka taabo soo gaabay.
Waxaa jeclay buu ka hadlayaa.
Daa dhameeya, daa
Maantaaba Somaliland noqonayo buu ku yidhi, waqooyi bari baa noqonaysa kuleeyahay. Sugbal aan kuu jilciya, haye, ku soco Dablow.
Horta waxay yidhaahdeen Puntland ku biiri mayno, Somalilandna ku biiri mayno. In lagu biiro dowladdii dhexana khilaaf baa ka taagan oo laga mid noqdo oo Dhulbaanta ku qaybsan yahay siyaasiyan, marka aan cidna laga leexanayn oo garaadkii guud oo Dhulbaanta hogaaminayay inuu la kulmo wuu diido. Saddexdaaba rabo ku qaybsan yahay. Waa qodobka saddexaade. Haddii uu Puntland ku biiro sida u dhan yahay, uu dabeeto Soomaalina u yeedho, uu dabeeto midnimadiina la ilaaliya oo magicii Harti iyo magicii Daarood iyo magicii Hawiyeynta la mideeyo, Digil Midhifle halkaa lasoo fadhiisto, Soomaali lasoo weeraro ama ay xuduud la jeexdo, way badbaadi karaan Dhulbahanto, leen bay raaceen. Hadday laakiin Puntlandna diidaan, Somalilandna diidaan, wax dadka midnimo doonkaa iyagu rabaana border ama xuduud ka dhaxayna, iyadana waa khatar. Dad la soo daadgureeyey oo halkan la keenay iyo dhaqaala iman maayo. Waa qodobka saddexaade. Haddii wadadaa dheer la furin, haddii wadadaa dheer imika la furo, gaadhiga ka yimaada Belowgeed Hargeysa soo gelaya, markuu Hargeysa ku socdana casuur bay ka qaadanayaan, markuu ka baxayana casuur bay soo qaadanayaan, maadaamana dekadina dhaqaalahooda boqolkii kor buu kacaya. Laakiin iminka gaadhiga ka yimaada Garowe Laascaanood buu ku eegi, waddadii xaggana way ka xidhanta. Dhaqaale ahaanna haddaanu furfur siyaasadeed oo ballaadhan imana wuu iman maayo. Ta Qaramada Midoobay hadal hayaan, Qaramada Midoobay markay wax caawinayaan, waxna waa kab, waxna waa caawimo. Kab waxaa la yidhaahdaa lacag yaroo dowladda loo dhiibay ilaa 4 milyana ama 1 milyana. Waxna waxaa lacagta Qaramada Midoobay Soomaalida ku caawiyaan. Lacagta Qaramada Soomaalida ku caawiyaan Soomaali ma fuliso, gacan Soomaaliyeed ma fuliso. Waxaa fulisa WFP, NGO, hay'ado yaryar, NGO-yaa fuliya, ama iskuulka kaa caawinayaan, waxbarashada kaa caawinayan, bolis meelay marta lama arko, seminaar baa laga wax weyn oo la arka maba ahaba oo waa khasaara iyaduna. Sidaa daraaddeed hadday sidaa imika kusii socdaan oo imika sidaa 7 bilood soo socda, dariiqa aqoonsiga ay raacdo oo Dhulbaanta ignore garayso, iska ilowdo, oy marna Maraykan ka degto, dhaqaalaheeda ka bato, nolosheeda koroto, Dhulbahanta automatic wuxuu noqonayaa fashil buu noqonayaa, automatic fashil buu noqonayaa. Waxaa keliya ku guulaystaa labaad isagoo ina Ciro weerara oo mar labaad Daarood iyo Hartimideeya. Laakiin hadday sidaa arrintu haato oo xaggaana Puntland block-ga ka saarto, buuqa Puntland taagan yahay, xaggana ka taagan yahay, Xamarna diyaaradi ka timaado, in Dhulbahantana aanu xataa dowladdii dhexe ku midaysnayn oo xataa Xasan aanu ku midaysnayn.
Oo soodigaa sirtii noo sheegay, haddaan hagaajinaynaa daba.
Saddex waan ka haray.
Sir baad noo sirtii baad noo sheegtay, waa inaan hadda wax bedelnaa marka.
Anigu
Waay.
War anugu waxaan ka baqayaa inaad anaga nagu soo biirtaan. Godoban baa tihiin, Dablow. Anugu waxaan ka baqayaa inaad nagu soo biirtaan sida hadda ku jirtaan.
Bal aad gabadhaas ay naga degtay, maasha Allah, bal qaado gabadhaasi way tegaysaa.
Waaye. War heerdhaha War heerdhaha, horta anigu Dable Inaan horta Dable anigu wax badan baan kaga soo horjeeda dhammaan aragtidiisa.
Waa saxanaya. Way tegaysaa. Ninkaasi sir badan buu fakiyey.
In la nabdo oo ummaddu nabad qaadato ma diidani, laakiin dhammaan aragtida kale oo dhan waan kaga soo horjeeda. Ummaddu inay nabado wax kastaba ha ku heshiisiye. Anigu in la nabdo waan jecelahay, sababto tahay colaadu waxbay xumaysaa, waxba ma wanaajiso. Laakiin halka Dable leeyahay, yacni waxa weeye mujaahidiinta iyo waxa uu ka hadlaya leeyahay ha la baabi'iyo. Horta su'aal qolada Harti baan weydiinaya. Midna anaa doonaya inaan ka hadlo. Su'aal qolada Harti baan weydiinayaayo: dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee annaga nala dagaalantay ee dhibaatada aada u faraha badan noo geysatay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ahaydoo dee Soomaali madaxweyne unbuu nin Daaroodu ku ahaa. Si gaara idinka idinma khusayso, weliba nin Mareexaana buu ahaa. Waxaa laga yaabaa Mareexaanku Yacni waxa weeye bar intii dalku furaayeen colaadan cusub ee dhicina haddayna dhex martay, aad bay wadanka ugu furaayeen. Si gaara godob gaara xitaa iyaga looma haysan. Waxaanan maqlay nimanka Mareexan waaba gobta Daarood baan maqlay. I don't know bal arrintaa. Godob gaara cidi Mareexaan umay haysan, iyaguna godob gaara may sidanin oo may lahayn Mareexaan baanu naho waanu dhuumanaynaayo. Yacni Maxamed Siyaad Barre anagu naga dhashay. Samaroon iyo Ciise dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaayeenoo Somaliland bay yihiinoo cid godob gaara u haysatayo godob ay ku qabaan iyo cuqdad ay ku qabaanna midna ma jirto. Taasina waa qodob. Waana dadka madaxda Somalilandna waa mujaahidiinta. Cid ka hadlayso oo leh mujaahidiin ma jirto iyo maxaa iyo magaca mujaahidiinta hala daayana maanu arag. Arrintan waa misleading iminka la wado, dablaana ka mas-uulaba, ma garateen? Adduunyadana taariikhda ragga yacni dadka usoo dagaalama waad aragtay. Wadamadan aynu joogno westernka meel walba waxay ku leeyihiin taariikhdooda ku qoran oo kaabaday leeyihiinoo haddii bidka meelaa la dhigaayo, haddii bidikeed lehe waxay yaalaan libraryada bay yaalaano, waa la akhristaado, waa la bartaa, iskuuladooda lagu dhigtaa. Ummad le taariikhdeenni aynu baabi'ino, weliba aan sida gaara adiga dhibaatada kuu gaadhay maad gardaroonin. Haddaad gardarooto oo de intaad gardarro yacni magacaa kula baxdo, de waxay ahaanaysaa waa magacaad qalad u qaadatay. Yacni dhibaatada faraha badan ee adduunyadu qirayso ka soo gaadhay Hargeysa Burcaba iyadoo cagacadii laga baxay berigii lasoo galayna dee say ahayd dadkuba wada ogeeyo, dee kolley inamadan way arkeen. Ninka yidhi aynu taariikhdaa baabi'ino, dee inaan caayo ma doonayo runtii, laakiin ma garanayo waxaan ku sheego, laakiin inaan caayo ma doonayo. Idinkana waxaan qoladiin Hartiyo waxaan kusoo gebagabaynaya, idin weydiinaya, waxaan idinku idhi Mareexan godobtaa gaar uma haysto. Samaroon oo Somaliland madaxweyne ka noqoto, madaxweyne ku-xigeen ka noqotay, anigu abtigay baan xitaa kula garnaqsaday, in abtigay ruma baan kula garnaqsaday. Walaale baan ku idhi, ma Samaroon baad Dhulbahanta ka duwan yahay? Samaroon ba madaxweyne noqotay markuu ahaabay haydinayo wallaahi kii abtigay dhalay baan dee horta isu Walaale.
Waa ka duwanaa, waa ka duwanaa walaale, su-aashan aan kuu sheegay.
War Cabdi Booso, gabadha daa ha hadashe oo gabadha Daaniyo ninkaas war walaal dumaal buu ahaa, ma ahayn waxaad dooratay, ma ahayn dumaal buu meesha ku yimid.
Tu kama duwan. Inaad de ka Daayo dee doorashada wuu galay markii dumaasha daay markii dambe.
Dee waa markii dambe weeyaan, laakiin dumaal buu markii hore ku yimid.
Dee inaan markii dambeba Siilaanyo mujaahid uu ka helay, dhegeyso.
Su-aashaana weydiisanin weyno gabadha daayo.
Siilaanyo
Soco.
Ah, Siilaanyo mujaahid uu ka helay.
Gabadha daayo.
Inaad eeg eeg, waa la qiraa wixii jira. Marka wax laysu qiraa baa wax dhammaadaan. Haddii wax lagu heshiin waayo aad aragtana baa la yidhi, ama qof baa waxaan ku ama mid baa waxaan ku jirin soo gelinaya oo aan meesha ooli soo gelinaya, ama wax ku jiraa la diidaya. Samaroon cuqdad kuma qabto dowladdii Maxamed Siyaad Barre, cid ugu haysaana ma jirto. Idinka waxa godobta gaara idinku xambaariyey baan idin weydiinaya. Taasi waa iga su'aal, waa su'aal halkaa taala. Inteeda labaysa kelmadaasi kelmad caqibalaa iga luntay runtii oo aan islahaa qoladan weydiiyo. Anigu waxaan odhan lahaa haa, haddan kelmadaa garta. Soomaalida waxay tahay milil korkii lama dhayo. Raggu marka waxa jira la caddaysto ee yacni arrintu ay waxay tahay laga garnaqsado ee wax laysu qiro yaa wax lagu heshiiya. Laakiin haddii la hado waxa la dedo oo cid ha la duudsiyo, wallahi weligeed lama heshiiyo. Haddaad iminka i disho oo aad tahdo khasab aan kugula heshiiyo, wallahi weligii kulama heshiinayo, weligeen heshiin mayno. Laakiin haddaynu yacni halka yacni aynu taabanno boogta aynu taabanno, wax waa lagu heshiiyaa. Inaadan ninka raggana inaadan eeg inaad hadalka iidaa in badan baad hadlaysay.
Dablow, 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 anaa gabadha su'aal u qabee.
Inaan iidaa maba rabo su'aal
Dablow, anaa su'aal weydiinaya inaad iidaa.
Ma garatay? Inaan hadalka kusoo koobaya Inaan hadalka waxaan kusoo koobaya xiniyo
Saaxib iidaa, khayr Allah ku siiyo. Gabadha iidaa, gabadha gabadha gabadhan dad badan baa dhegaystay, gabadha daa.
Inaan hadalkayga waxaan kusoo koobaya xiniyo xiniyaa way la heshiiyaan.
Togo.
Eeg, xiniyo xiniyaha way la heshiiyaan. Halkan yacni halkan ka haaneedayo fahan, yacni ninka ragge fariidku fariidka buu la heshiiyaa, laakiin wallahi nacaska iyo fariidku ma heshiiyaan. Waana ka baxay hadalka.
Waayo, su'aal, laba su'aal baan ku weydiinaya inaad Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, ikaadi Cornelow, hal laba su'aalood baan weydiinaya oo gaagaaban, dabeedna waan ku siinaya, adna waad weydiinaysaa.
Halkaa nin weyn oo aan ka qaado. Aye.
Aniga su-aashadu waxa weeye, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Midi waxa weeye tii hadda aad ka hadashay aad lahayd taariikhdaada lama waxaysmo. Horta waddankeennan waqooyiga markaynu nahay, waxayna soo maray gumaysti 80 iyo dhowr sano ina haystay. 80 iyo dhowrkaas sannadood halgan baa muddo badan aan kula jirnay. Dad badan oo waqooyiga kula degan baa ku dhammaaday. Markii dambena Daraawiishtii laga adkaadeena, dad badan oo reer Sheekh Isxaaq ah halganka u kacay. Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa.
Ilaa iyo dad badan oo fara badan oo Habar Jeclo iyo Isaaq bale baa ku dhintay iyagoo xorriyad u raadinaya wadankii Ingiriisku xukumay. Maana aragno ininkoo buunbuuninaya taalooyin loo sameeya, maynu arag. Hal iskuulo Burco ku yaalo Sheekh Bashiir lehdaan aqaana, wax kale oo meel ku yaalo ma arag oo Sheekh Bashiir la buunbuuninayo iyo nimankii kale mujaahidiinta ahaba. Haddiiba uu kuleeyahay war nimankan Soomaalidii waa isdishay oo waxbaa la isku darshay, wixii taariikhdan hadda la qorayna waa aad wax ka cabanaysaan waa Soomaali oo caddaan dee kugu soo duulay ma ahayn, Soomaali aad wax ku darsatay bay ahayd. Aynu taa waxaynu aniga dab la wiila saxan yahay. Midda kalena mid baan ku weydiinaya. Anigu hadda waxaad rabtaa inaan Somaliland kula noqdo oo aan dowlad kula yeesho. Kaarihii uu Siilaanyo wiilasheeda ku laayay baa waxay ii saaran yahay magaalada Buuhoodle. Adna diyaaradii aad Siyaad Barre kugu dilay baa waxay kuu saaran tahay Hargeysa kuu saaran. Inaynu wax wada yeelanana waa rabnaa. Haddaan labadaaba la dejin, sidee wax u wada yeelan karnaa? Waa tahay aniga diyaaraddan Hargeysa dowladda Soomaaliya ay duqeyso way saarnaanaysaa, laakiin kaarahaagan SNM ku qoran tahayna waa la dejinaya. Miyaan kaa yeelaya? Soo caqliga fayoowi soo ma sheegayo wax allaale wixii aan saaray taariikh madoobe ahay, dagaal ahay oo dhan inta la masaxo, sida hadda dab la sheegayo, wax kastaba in xaladheeli laga noqdo? Maasha Allah, taas waa su-aasheeda koobaad. Ii kaadi, taas waa su-aasheeda koobaad. Su-aasheeda labaad baa ku weydiinaya. Su-aasheeda labaad, gabadh Habar Jeclaa baa tahay, waxbaan kala saaraynaa. Anigu si dadka Dhulbahantaha iyagan cadiifada qabe ee buka ma ihi. Waxaan ogolahay inaad gobolka Sool wax ku leedahay, waxaan ogolahay inaad degmada Buuhoodle wax ku leedahay, oo weliba dadkii nala deganay ay Habar Jecla yihiin. Degmada Caynabo Habar Jeclaa degan, Bilidhiig iyo Coodanle iyo Qorilugudna Habar Jeclaa degan. Waanu go'nay, hadda maamul baanu yeelan. Maxaa dowladdan Somaliland bajetkii laas gobolka Sool la siin jiray iyo degmada Buuhoodle loo gelin waayey Qorilugud iyo Balidhiig iyo Caynaba oo loo magaaleyn waayey? Ilaa hadda hoos baad usii socotaa oo usii dhaxaysatay. Haddii Somalilandnimadu xitaa ay adigaaga u dagaalamaya ay saa tahay, qoyskaagii hoose xitaa maxaa aad ugu doodi weyda, odhan weyda war bajetkii iyo kharashkii ku bixi jiray gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ee Dhulbahantaha la siin jiray laamiyo noogu sameeyo, annaga halkan ilaa annagaa ka tirsan oo degmada Buuhoodlena ka tirsan, gobolkana Sool ka tirsanne, maxaad halkaa uga doodi weyday? Labadaa qodob iiga jawaab, waana ka baxa.
Horta hadalka wuu kala horeeya. Waxaan kaaga jawaabayaa taa nimankaa hore, halgamayaashii hore inaadeer ee uu ka mid ahaa Sheekh Bashiir, Allahi raxman raaxmiin, Axmed Gurey, ninkii la odhan jiray Faarax Cumar, gedi taalooyinkoodu dee way ka wada dhisan yihiin wadanka. Iskuuladana waa lagu baran jiray, that timena waa lagu dhigtaa, horena waa loogu dhigan jiray Darwiishkii, horena waa loogu dhigan jiray, iminkana waa lagu dhigtaa. Taas yacni buunbuunin uma baahno oo de waad la socotaan, iskuulladeennaa lagu dhigtaa. Waxa haddii manhajkeennaba uu galay, dee wax kale u hadhay taalooyinna loo sameeyey anigu dee Bal horta dee dhegeyso.
Maya, sida kuwan aad u buunbuunisaan luma buunbuunisaan kuwa SNMta.
Maya, inaad Inaan mee kuwani aday kuu urayaane waa sidaa una dhegeyso.
Sida kuwa SNM uma buunbuunisaan.
Kuwani way nool yihiin, wixii nool eeg, dhegeyso, eeg, ragna waa rag nool oo de markay
Maya, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir taala u taagan xaggee taagan? Iskuulka mooyaane iyo Faarax Omar.
Inaan Sheekh Bashiir, iskuul Sheekh Bashiir leehda baa jira.
Maya, Iskuulka waan kuu sheegay.
Anaa kuu sheegay.
Waxaad ii sheegtaa Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir taallo lagu xuso oo taagan ii sheeg oo meel ka taagan.
Anaa kuu sheegayaa. Haddaad Burco kala taqaano, halkii golihii la odhan jiray golaha Sheekh Bashiir ee Arbekada Caligadle kasoo horjeeday, iminka la iibiyey, gola bay ahayd lagu xuso oo Sheekh Bashiir baa magaciisa la odhan jiray.
Haye.
Taalada kale
Dee maya, golaad ka taalaan ka hadlaya, taalo taalo Baan ku yidhi taalo taagan.
Bal horta dhegeyso. Taalada Sheekh Bashiir, taalada halka guriga khayriyada Burco kasoo horjeeda, taasina waa taalada Sheekh Bashiir inaadeer. Iskuulka
May taalo, may iskuul baa jira, taalo ma jirto. Burco kuma jirto taalo.
Inaad way jirtaa dee, hay asraarin, way jirtaa.
Nin weyne waan degayaa.
Dee dad badan oo reer Burco baa nala saaranay.
Inaad way jirtaa, igama Burco.
Nin weyne waa degayaa, waa degayaa. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Dee inaan hadalka
Kuwayga ha ka jawaabtaysid. Kuwayga ha ka Qorilugud iyo Caynaba bal ha ka jawaabto waxa bajetka loo gelin waayey.
Inaan su'aal dambe kama jawaabayo. Inaan habeen bar bay ii tahay inaan kuma asraartamayno. Burcana igama aqoon badnido, taas waa qodobo, way jirtaa. Kuwanana dee way nool yihiin, wixii kuwii dhintayna waa la buum, waa way taalooyin bileen. Kuwa noolo, yacni dee nin nooli wuu ka magac badan, magac suuqaad badan yahay ama hadalhayn badan yahay nin dhintay. Waxaan u malaya kelmadda kale aad i weydiisana waa taa budgetkaad i weydiisay, soo maaha? Ma wax kalaa ku jiray meesha? Taa budgetkaad i weydiisay, soo maaha?
Waa intaas. Waa intaas.
Ma tii bajetkana ka waran?
Okay, ha, taa budgetkaa timi.
Hadda Qorilugud iyo Wadaamago maxaa laami laiskugu xidhi waayey?
Inaad horta Dhegeyso.
Caynaba maxaa gobolnimadii loo siin waayo, wixii soo la siin jiray loo siin waayey?
Mashaakilaadka jira inaadeer waxa weeye Laamiga Burco jas waxaa leeyahay laamiga Qorlugod hadda waa tii hadda la bixiyey, haddii bidikeeda leeyahay ee laga hadlayeyba. I think in gacanta lagu hayaaban qabaa. Haddii aan gacanta lagu hayna, dee waktigan iminka iyo abaaro iyo wakti dhacay baa kasoo bahal maray. Waxa timi gobolada iyo gobol maa loo magacaabo. Inaadeer, gobollo badan baa taagan in la magacaabo, ama dastuur ha loo furo ama qaab kale ha loo sameeyo, hadday Caynaba tahay iyo hadday Gabiiley tahay. Taas dalka Somaliland baanu wax la qabnaa.
Maya, gobol ka hadli maayo, gobol ka hadli maayo.
Maya.
Dee maya, gobol ka dee sheekada waad leexinaysaa dee, maasha Allah.
Maya.
Anuu gobol kama hadal.
Inaad su-aasha
Anuu gobol kama hadal, inaad dhegeyso. War magaalada Laascaanood soo gacanta kuma idin hay. Dee maasha Allah, dee maasha Allah, eeg, doodeeda waa ku ixtiraamaya, doodeeda aniga hay leexinin, hay maraduwin.
Dee kuma leexinaya, su-aalaadii.
Magaalada Laascaanood idinkaadi, magaalada Laascaanood Somaliland ma haysata mise ma haysan? Ha ama maya dheh.
Somaliland bay. Somaliland bay.
Okay, kharash iyo lacag soo kuma bixi jirin Laascaanood?
Of course, yes.
Kharashkii Laascaanood ku bixi jiray, ama mid ciidan ha la siiyo, ama mid mushaar ha la siiyo, ama mid gobolka la siiyo ha noqdo, maxay Caynaba uga muuqan weyday? Weyataan ku leeyahay oo Caynaba loo gelin waayo.
Inaadeer, Caynaba Inaadeer, Caynaba hadeera waxba ma qabto.
Maaha, ka hadli maayo gobol cusub.
Dhigayso, gobol la gobol bajetkiisa lama gelinayo. Waxaan loo gelinaynin dee ilaahay hadda meel yacni aynu ku kala baxnay oo Laascaanood laga saaray Somaliland oo ay dastuurkeeda kaga baxday ma jirto, oo dibadda dastuur bajetkii Laascaanood lagu gelinayo Caynaba. Waana ka baxay inaadeer, waan xilli dambe inay tahay, waana seexanaya. Aad baanad u mahadsan tahay.
Dablo, su'aal baan ku weydiinaya. Sug inaad
War gabadha Cabdi Boos waxay weydiinaysaa.
Maya, dablan su'aal weydiinaya.
Su-aasha caadigu may jawaabin, maasha Allah.
Maya. Dable, dablan su'aal weydiinaya.
War tagtay, war tagtay.
War sug, sug. Maya, dable, war dable, su'aal baan ku weydiinayaa.
Walaal, waa ka jawaab.
Horta sugde, inaad anu waa baxayaabe. Inaad Ilaahay baa idinku dhaarshay 30 sano. Horta 30 sano inaad dad inaad waalaydeen baan ku tusayaa. Adoo ii yaqaana, sugde, adoo ii yaqaana faqash, adigoo dadkii
Bas walaal.
Dee horta laguma maqlay, an yar aan dhamaystir.
War ma warda, war dablada, war dabla, wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi.
Dee inaad aan dhamaysta su-aasha su'aalka iga jawaab.
Caqliga